أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وسدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: يا أيها الذين، يا أيها كونوا، الذين kuwaasoo aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, atiicu llaha Ilaahay ateeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaa tubdiluu acmaalakum acmaashiinnana ha ku burinina bilmacaasi waalriyaa waasumca, dunuub intaad ka daba marisaan camalkiinnii saalixa ayuusan baabi'in, ama ha ku burinina waalriyaa waasumca, istustus dadkii acmaashiinna aad tustaan, dadkii weji iyo ulajeeddo aad kala leedihiin acmaashiinna, asbaabahaas acmaashiinna ha ku burinina. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuu kula hadlay. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu uga digay camalkooda inay buriyaan, oo waxa weeye waxyaalaha camalka lagu burinayo waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu ka digaayo macaasida. Qofku intaasoo cibaadaha hadduu sameeyo haddana macaasi uu ka daba mariyo, acmaashiisii saalixaadka ahay oo dhan waxba ku nafcin maayo maalinta qiyaamaha ah. Maxaa yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa uu tilmaamay: atadruuna man ilfaqiir? Qofka faqiirkaa ma taqaanaan uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasay saxaabadii waxay yidhaaheen: alfaqiiru cindanaa man laa dirhama walaa diinaar. Faqiir waxaan u naqaanaa rasuulka Ilaahay oo qofkaan wax shilina aan isku furanaynin. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alfaqiir man ya'tii bisalaatin wa sadaqatin wa sakaatin wa xajin waqad qadafa haada wa daraba haada wa safaka dama haada. Waa qof cibaado badan maalinta qiyaamaha la soo xaadiraya, laakiin isagoo ka naxantay, kana dhiiggiisa daadiyey, kana xoolihiisii dhacay. Markaasaa acmaashii saalixaadka ahayoo dhan inta laga qaado ayaa waxaa la siinaa dadkii uu dhibaatada u geystay. Markaasuu wuxuu soo haraa isagoo faqiira, faqiir can ilacmaali asaalixaat, acmaashii saalixaadka ahayoo dhan isagoo sabool ka ah oo laga kala qaatay ayuu qiyaamaha ku soo harayu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka ibdaalu alacmaal oo bilmacaasi waasumcati waalri'yaa waa arrin khadiirahoo khatarteedu ay badan tahay. Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala isaga wuxuu ku fasiray aayaddan walaa tubdiluu acmaalakum, wuxuu ku fasiray acmaasha sunnada iyo faraa'idka. Walidaalika madhabkiisu wuxuu yahay sunnada inaan laga bixi karin, ha noqoto sunnadii soomka ahayd ama sunnadii ha noqoto salaada ahayd. Oo wuxuu leeyahay qofku hadduu soom sunnaa uu sooman yahay inuu iska buriyahay waa xaaraan uu leeyahay soomkaa sunnada ah, oo wuxuu u deliishanaa walaa tubdiluu acmaalakum. Laakiin imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo jumhuuru lculamaa ibdaalu lacmaal waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa ibdaalu alacmaal bilmacaasi waasumcati waalriyaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasadduu annaasa dadkana ka jeediyey, can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadkii ka jeediyey, oo iyaga kufrigoodii waxay ku darsadeen dadkiina inay jidka Ilaahay ay ka jeediyeen oo dadkiina ay baadiyeeyeen ay fidneeyeen. Uma markaa kabacdi maatuu dhintay, walxaal dhintay hum iyagu kufaarun gaalo ay yihiin, oo kufrigoodaas aan ka soo laaban oo kufrigii aan ka toobad keeninee sidaas ul khaatimo ugu dhintay, walciyaadu billaah. Falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay ma u dhaafayo kuwaas maadaama gaalnimo ay ku dhinteen. Falaa tahinuu, ha daciifinina mu'miniintii muslimiintii haddaad tihiin, cadowga gaalada ha ka daciifinina inaad la dagaalantaan ood la jihaadaan. Wa tadcuu, hana uu yeedhinina cadowga, ha ugu yeedhinina ila asalmi, heshiiska ha ugu yeedhinina. Waa inaad intaad idinku jilcisaan oo dagaal iyo jihaad aad ku qaadaan heshiis ay idinka dalbadaan. Laakiin idinkoo muslimiina inaad heshiiskii iyo gorgortankii adinku ha bilaabinin uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Maxaa yeele heshiiska bilowgiisu wuxuu u muuqdaa qofka dacfi ku jira, dacfi qofka ku jira. Marka dacfigaa iska ilaaliyo, iyagu inay heshiiska bilaabaan mooye adinku heshiiska ha ugu yeerinina cadowga. Walxaal heshiis gaalada ha ugu yeerinina, antum adinkuba al aclowna aad tihiin kuwa sarreeya. Waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi, adinkaa sarreeyaa loola jeeda, adinkaaba cadowgii gaalada ka sarreeyo, iimaankii iyo islaamkaas ayaad ku sara marteen. Midda kale haddana wallaahu ilaahayna macakum adinkuu idinla jiraa. Haddana ilaahayaa micigiinna ahoo binasri waalta'yiidi waaltawfiiq, nasriyuu ilahay idinkula jiraa inuu idin gargaaro, ta'yiid inuu ilaahay idin ayido, tawfiiq inuu ilaahay idin waafajiyo dariiqa saxda ah ood uga guulaysan lahaydeen cadowga. Walan yatirakum ilaahayna idinka nusqaamin maayo acmaalakum acmaashiinnii aad samayseen oo jihaadkaas iyo cadowga aad la jihaadaysaan oo acmaashii saalixaadka ahaa ilaahay idinka hoojin maayo, idinkana nusqaamin maayo maalinta qiyaamaha. Bal ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon muumina camal uu sameeyey inuu ka nusqaamiyo iska dhaafee, ilaahay waaba u siyaadiyaaba, ilahay waa u siyaadiyaa. Hal xasano hadduu sameeyo 10 ilaa 700 oo gooruu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laalaabaa acmaasha saalixaadka ah, oo mar walbaba waxay ku xidhan tahay bixasabi quwati alyaqiini waalikhlaasi waasidqi fi alcubuudiya. Qofku mar walbaba inta ikhlaaskiisu leegyahay, addoonnimada siduu uga run sheegaayo, yaqiintiisu intay la eg tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa ugu laalaabaa. Iskaba dhaaf inuu ilaahay ka daciifiyo oo ilaahay uu ka nusqaamiyo camalkiisii. Innamaa in kale maahane alxayaatu noloshan, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, lacibun cayaar cayaar iyo walahwan maaweelow. Kulligeed waxa dhex yaalloo dhan waa cayaar iyo maaweelo. Saas awgeed noloshan adduunyadu yaysan idinka mashquulinin cadowgii inaad la dagaalantaan, gaaladii aad la dagaalantaan oo nolosha aad jeclaysataan adduunyada oo tidhaahaan adduunyadan ha ka dhimanina, adduunyadan ha ka teginina, adduunyadan yaysan idinka nusqaamin, sidaa yaysan idin gelinoo cadowga gaalada iska celiyo ha u daciifinina. Innamaa in kale maahane alxayaatu noloshan, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, lacibun cayaar iyo walahwan maaweelow. Wa in tu'minuu haddaad ilaahay rumaysaan, watattaquu ilaahay aad ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum ajiryaalkiinna ilaahay waa idin siinaa, isagoo ilaahay weliba idiin laalaabayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yas'alkum ilaahayna idin weydiin maayo amwaalakum jamiica amwaalikum, xoolihiinnoo dhanna ilaahay idin weydiisan maayo subxaanahu wa tacaala. Bal jus ka mida, qayb maalkiinna ka mida ayuu ilaahay wuxuu ku farad yeelay zako. Waxaa weeye xoolihii ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo nicmadiisa iyo ixsaankiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah dadkii mu'miniinta ahaa ilaahay sakada markuu ku waajib yeelay sanadkiiba mar xoolahaaga ha lagaala wareego lama dhihin, oo xoolaha waxaad gacanta ku hayso o dhan waxaa khasnadda kuugu jira oo dhan soo wareeji oo sakada maalkao dhan wada bixi lama dhihin. Bal waxaa la yidhi jus da'iil ah oo aad u yar iska bixiyaa la yidhi. Weliba juskaas da'iilkaa markuu bixinaayo bil kasta lama dhihina, waxaa la yidhi sanadkiiba hal mar, sanadkiiba hal mar iska bixi. Waa ilaahay fadligiisa ixsaankiisay ka mid tahay. In yas'alkumuuhaa xoolahaas haddii ilaahay uu idin su'aalo, bimacnaa jamiica amwaalikum, hadduu lacalla ilaahay idin dhihi lahaa maalkiinnoo dhan wada sadaqeeya, maalkiinnoo dhan sanadkiiba hal mar sakada ka wada bixiya oo hal shilin ha reebannina, hadduu ilaahay idin dhihi lahaa oo fa yuxfikum ilaahay uu idinku celceliyo bisu'aal, su'aashana ilaahay uu ku mubaalaqoodu ku xeel dheeraado oo yidhaha hal ha reebannin uu idinku celceliyo, tabkhaluu waad bakhiili lahaydeen. Qof saka bixiya markaas lama arkeenba. Haddii xoolihiinna oo dhan laydin weydiin lahaa oo hal xaba ha ka reebanina xoolihiinna laydin dhihi lahaa, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin bukhalaad noqon lahaydeen. Wayukhrij bukhligaasina wuxuu soo saari lahaa adqaanakum xiqdiyaalkiinna, xiqdiga iyo cadaawadiinnuba bannaanka soo dhigi lahaayoo diinta cadowaadba u noqon lahaydeen. Waxaad dhihi lahaydeen maxay tahay diintan maalkiinoo dhan idin weydiisanaysa, maxay tahay diintan dadka saboolka ka dhigaysa? Marka dadka xiqdiyeyba diinta u qaadin, heerkaasaad gaari lahaydeen, heerkaas ayaadba gaari lahaydeen haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin weydiin lahaa maalkiinoo dhan in yacni zaka ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay dartii aad u bixisaan, waad bakhiili lahaydeen. Dhammaantiinna waxaa idinka soo hari lahaa diqdi, yacni diqniyaa idinka soo hari lahaayoo cadaawada diinta aad u qabtaan ayaa bannaanka soo bixi lahayd oo qof walba wuxuu dhihi lahaa maxay tahay diintan dadka saboolka ka dhigaysa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: haa baraaruga, antum adinku haaulaa'i kuwanaad tihiin haddaad mu'miniintii tihiin, tudcawna waxaa laydinkugu yeedhi litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay inaad wax ku bixisaan, hadday noqon lahayd sadaqadii middii tadawuca ahaa oo sunnada ahayd, hadday tii noqon lahayd faradka ahayd oo sakadii, jidkaa Ilaahay inaad wax ku bixisaan ayaa laydinkugu yeedhay mar walbaba, waana maslaxadiinna iyo dantiinna. Fa minkum waxaa idinka mida man ruux, ruuxaasoo yabkhalu bakhiilaya oo ka bakhiilaya cani alinfaaqi fii sabiili illah, jidkaas Ilaahay inuu wax ku bixiyo qof diidanaa jira oo ka bakhiilaya oo naftiisii aysan oggolayn wixii maslaxaddiisa ahaa inuu bixiyo. Waman yabkhal, qofkii bakhiiluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa innamaa in kale maahana yabkhalu wuu bakhiilaa can nafsihi, naftiisa uunbuu ka bakhiilaa. Qofkii hadda sadaqadii ka bakhiilana hadda naftiisa uunbuu khayrkii sadaqada uu ka heli lahaa isagaa iskala bakhiilay, isagaa dhibaato isu geystay, ee Ilaahay waxba ka dhibi maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay alghaniyu, Ilaahay waa hani weeye, sadaqaadkiinna iyo sakadiinna Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Wa antum adinkaa alfuqaraa'u ah, adinkaa fuqaraahoo sabool ah. Wa in tatawallow, haddaad ka sii jeesataan xaqaas iyo iimaanka iyo sadaqaadka laydinkugu yeeraayo, haddaad ka sii jeesataan, yastabdil Ilaahay wuxuu beddel qaadanaa qowman qoom, qoomkaasoo hayrakum adinka hayrkiin ah. Adinka dhan intuu Ilaahay idin baabi'iyo ayuu dad wanaagsan Ilaahay adduunyadan uu ku abuuranaa subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi qolo kale markuu Ilaahay uu beddel qaato oo qolo kale adduunyada uu ku abuuro, laa yakuunuu kuwaas kale ma ahaanayaan amhaalakum, adinkoo kale noqon maayaan, idinkoo kale noqon maayaane dad Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, addeecsan Ilaahay rasuulkiisa iyo acmaasha saalixaadka ee daacada ku dadaala ayay noqonayaan. Suuratu lfatxi, haadihi tani suuratu lfatxi waa suuradda la yidhaaho suuratu lfatxi. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara xilligii uu joogay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Mawaadiicda iyo masaa'ilka ay ka hadli doonto suuratu lfatxi waxaa ka mid ah baycadii la dhihi jiray baycatu Ridwaan, qisatu baycati Ridwaan, qisadii baycatu Ridwaan suuraddu way ka hadli doontaa. Waxay kale ka hadli doontaa qisatu fatxi Maka, fatxulmaka, furashadii Maka ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam muddo dheer ka bacdi Ilaahay uu u furay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fatxu Makana way ka hadli doontaa suuraddu. Waxay kale ka hadli doontaa axkaamu lmustadcafiin fii Maka Almukarama, magaalada Maka Almukarama dadkii mustadcafiinta ahaa ee muslimiintii meeshaas lagu gumaysanayey oo lagu dullaysanayey oo lagu ihaanaysanayey, axkaamtooda iyo qisadoodana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxay kale suuraddu ay ka hadli doontaa jihaadka iyo fadligiisa iyo sifaatu lmunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamaha ay iska leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu fataxnaa laka, waa kuu furnay adiga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, fatxan mubiinan, furid ayaan kuu furnay, fatxigaasoo mubiinan ay bayinan waadixan, furid cad ayaan kuu furnay oo qof walibaahi ay arki karto khayraadka iyo barakaadka fatxigaasi uu xambaarsan yahay. Furiddaas waxaa loola jeedaa waa fatxu Maka Almukarama. Walidaalika aayaddii suuraddan waxay soo degtay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam markii heshiiskii Xudaybiya uu ka soo laabtay, welina uusan soo gaarin magaalada Madiina Almunawara oo dariiqii uu maraayo ayaa suuraddani ay ku soo degtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayad iiga khayr badan aayaddan maba igu soo degin uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele waa bishaaro weynoo magaalada Maka Almukarama in Ilaahay u gacan geli doono nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasuu aad ugu farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka heshiiskan sulxulxudaybiya wuxuu dhacay sanadkii lixaad ee taariikha hijriga, bishii Dulqacda ayuu dhacay sulxulxudaybiya. Heshiiskaas marka wuxuu ka koobnaa qodobo ad adag oo markii muuqaalkooda iyo daahirkooda la fiiriyo dhib ku ah dadka muslimiinta ah, laakiin markii baadinkooda iyo gudahooda iyo xogtooda qodobadaas la dhex galo masaalix weyn ay ugu jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Qodobada ugu khatarta badnaa ee ugu dhibta badnaa sanadkii lixaad ee sulxulxudaybiya ee heshiiskaas lagu qoray waxaa ka mid ahaa in gaaladu ay nebiga ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam markuu doonayey inuu qoro bismi illaahi araxmaani araxiim, inay yidhaaheen Alraxmaan iyo Alraxiim ka reeb, magacyadaas ma garanayno mana naqaan waxay yihiin.
Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam isagoo dantiisa ka fiirsanaya, maslaxadda weyne meesha ka dhalan doonta fiirinaya, ayuu yidhi waayahay iska tira. Haddana waxaa la qoray min Muxamedin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Heshiiskan yacni wuxuu ka socdaa Nebiyullaahi Moxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii waxay yidhaaheen rasuulullaahi tir haddana, haddaad rasuul aanu ku aaminsanaan lahayn maba kula dagaalaneen, dagaalna nalama dhex mareen. Haddii rasuul iyo nabi inaad tahay aan aaminsannahay, laakiin waxaad qortaa min Moxamed ibni Cabdillaah, Moxamed ibni Cabdillaah heshiiskan galay sidaas qoray yidhaaheen. Rasuulku haddana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa ka yeelay, maslaxaddan buu fiirinaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxaa heshiiska qodobada ad adkaa haddana ka mid ahaa ruuxii dhinaca gaalada ka yimaada oo muslim oo gaaladu ay gumaysan jireen oo xoog ay ku haysan jireen, hadduu soo fakado oo dhinaca nabiga uu u soo fakado sala allahu calayhi wasalam, inay nabiga waajib ku tahay inuu dib u celiyo, isagoo silsiladihiisii iyo katiinadihiisii ku katiinadaysan inuu soo celiyo oo cadaadiskii iyo dhibkii lagu hayo oo gaaladu ay meeshii ku dhibaan. Waa aqbalay haddana rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxaa heshiiska haddana ku jiray haddii qof uu soo fakado oo dhinaca muslimiinta uu ka fakado oo gaalada uu u galo, inaysan iyagu soo celinayn, iyagu inaysan soo celinayn. Heshiisyada qodobadaasa ugu khatarsanaayo waaweynaa. Waa meeshii marka saxaabada qaarkoodba ay intay dhibsadeen qodobadaas ay nabiga ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalama, lima na'khudu daniyata calaa diinina alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil. Maxaan dulliyo ihaano u qaadanaynaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam? Sow iyaguna baatil kuma sugna, annaguna xaq kuma sugnin, maxay tahay waxaan dulliga ah? Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu qancinayuu dhahayey, wax badan hadaf intaas ka weyn meeshaad ka fiirinaysaan maahane, meel kaleoo masaalix kale waaweynaan anigu fiiriyeye iska sabruu ku dhahayay rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabadii. Walidaalika sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu rajaynayey ayayna noqotayoo sanadkii lixaad uu heshiiskaasi dhacay, sanadkii sideedaadna fatxu Maka dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Almukarram uu furtay. Maxaa yeele heshiiskii markuu dhacay waa laysdhex galay. Muslimiintii iyo gaaladii waxay sameeyeen tijaaray sameeyeen, derisay noqdeen, waa isdhex galeen. Gaaladii waxay arkeen macaamiisha wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan iyo runtooda iyo dhaqanka muslimiinta wanaagsan, markaasay soo islaameen. Dad badanaa soo islaamay oo dhinaca gaalada ka soo islaamay. Sulxulxudaybiya dadka galay ugu badnaan riwaayaadku waxay sheegaan 1500 oo qof ay ahaayeen. Sulxulxudaybiya dadka gale asxaabta ka qayb galay oo asxaabta nabiga sala allahu calayh wasalam. Sanadkii kale oo sideedaad oo fatxulmaka uu dhacayana 10,000 uu watay rasuulku sala allahu calayh wasalam oo ciidana. Farqiga u dhexeeya fiiri, 10,000 oo ciidana uu waday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Markii heshiiskaasi qodobadaas ad adag oo la dhibsanayo uu dhacayana 1500 bisa heshiiskaas ka qayb gatay oo muslimiin ah. Waa riwaayaadka inta ugu badan ay sheegaan 1500 ay ahayd. Marka waxaa weye walidaalika asxaabta qaybo badan oo ka mida waxay dhihi jireen kunnaa nacudu alfatxa sulxa alxudaybiya. Fatxiga dhan oo la sheegayaba waxaan ka tirin jirnay inuu yahaba Xudaybiyaba, heshiiskii Xudaybiya. Maxaa yeele heshiiska Xudaybiya isagaa dhalay fatxu Maka, fatxu Maka isagaaba dhalayba. Qodobadaas layslahay daahirkooda iyo muuqaalkooda way ad adag yihiin ayaa Ilaahay raxmad u bedelay subxaanahu wa tacaala. Innaa anagu fataxnaa laka, waan kuu furnay magaalada Maka nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, fatxan mubiinan, furid cad ayaan magaaladaa kuu furnay. Maxaan kuugu furnay magaaladaas? Liyakfira laka allaahu, ilaahay inuu kuu dhaafo ayaan magaaladaas kuugu furnay. Maa shay ilaahay uu kuu dhaafo, shaygaasoo taqadama hormaray, min dembika, dembigaaga ka hormaray. Wamaa shayna ilaahay uu kuu dhaafo, shaygaasoo ta'akhara ee gadaal maray. Wayutima ilaahay inuu dhammaystiro ayuu magaaladaas ilaahay kuugu furay. Nicmatahu, nicmadiisii ilaahay calayka dushaada inuu ku dhammaystiro, nicmadii aad haysatay in lasii buuxiyo oo lasii dhammaystiro. Wayahdiyaka, inuu ilaahay kugu hanuuniyo nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, siraadan, jid uu kugu hanuuniyo ilaahay, jidkaasoo mustaqiiman toosan, bimacnaa yudiimaka cala alhidaaya ila siraadi almustaqiim, inuu kugu daa'im yeelo weeye. Ewelba jidka nabigu waa ku socdeeyey sala allahu calayh wasalam, hidaayadaas inuu ilaahay kugu daa'im yeelo loola jeedaa. Wayansuraka allaahu, ilaahay uu kuu hiiliyo, nasran, hiilin, hiilintaasoo casiizan ee sharaf leh, si sharaf lana aad ku noolaato adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacsan, cizigaas iyo sharaftaas aad ku noolaataan. Saasuu ilaahay magaalada kuugu furay. Afar arrimoodaa lagu sababeeyey magaalada fatxigeedii. Waxaa lagu sababeeyey gufraanu maa taqadama wamaa ta'akhara min addunuub, Wa itmaamu nicmati illaahi calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayh wasalam, walhidaaya ila siraadi almustaqiim, wannasru alcasiiz almu'ayad. Afartaasaa sabab u ahaa layidhi magaalada Maka furitaankeedii. Afartaasi si ay u xasilaan ayaan kuugu furnay magaaladii Maka Almukarama. Kan ugu horreeya waxaa weeye nabigeena sala allahu calayh wasalam in Ilaahay u dhaafo maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Horena waa uga soo hadalnay aayadahan oo kale macaanidooda. Laba macno uunbaa loola jeedaa, maadaama nabigeenna uu macsuum ahaa sala allahu calayhi wasalam oo wax dembiya uusan lahayn. Ulajeeddada laga leeyahay maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar waxaa weeye waa tanbiihun biladnaa cala alaclaa, tanbiihun bilaclaa cala aladnaa. Rasuulka oo acla almakhluuqaad ah, afdalu almakhluuqaad ah, haddiiba la yidhi Ilaaha subxaanahu wa tacaala dembigaaga dhaafaya isagoon wax dembiya lahayn, taasi waxay ku tusinayaan addoommada kale inay cabsadaan oo istikfaarta ay badiyaan. Taasi macno wey. Macnaha kale waxaa weeye waa min baab xasanaat alabraar sayi'aatu almuqarabiin, min baab xasanaat alabraar sayi'aatu almuqarabiin, oo dadka abraarta ah ee Ilaahay baari u ah waxyaalaha agtooda xasanaadka ka ah ee ka wanaagsan oo dhibba aan la lahayn, sayi'aatu almuqarabiin. Ruuxa Ilaahay loo dhoweeyey sayi uu u yaqaanaa. Waxaan waxbaba ahayn oo dembiba aan ahayn ayaa ambiyada agtooda waxay ka yihiin wax dembi ah. Dembina ma aha xaqiiqada markii la fiiriyo, laakiin macrifadooda iyo haybada Ilaahayo subxaanahu wa tacaala quluubtooda ku weyn ayaa waxay tusinaya arrinkaas inuu dembi yahay isagoon dembina ahayn. Wayutima Ilaahay inuu taam yeelo ayuu magaalada Ilaahay ku furay nicmatahu, nicmadiisii, calayka dushaada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, inuu ku taam yeelo nicamkii aad haysatay, inuu Ilaahay kuusii buuxiyo, Ilaahay uu kuusii dhammaystiro. Wayahdiyaka, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo siraadan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan, inuu Ilaahay kugu daa'im yeelaa loola jeedaa siraadkii mustaqiimka ahaa oo ewelba aad ku socotay. Wayansuraka allaahu, Ilaahayna uu kuu hiiliyo nasran hiilin, nasrigaasoo casiisan ee sharaf leh, oo sharaf aad ku noolaataan adiga iyo mu'miniinta ku rumaysan. Huwa Ilaahay alladii allihii wey anzala sakiinata, xasilloonnida soo dejiyey, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ayuu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey xasillooni. Oo muxuu ku soo dejiyey? Biinzaali haadihi alaayaat wa tashriici alaxkaam. Aayadahan uu soo dejiyey iyo wa tashriici alaxkaam, axkaamta uu mar walbaba Ilaahay jidaynaayo, mar walbaba qalbiga mu'miniinta waxay u siyaadinaya sakiina, sakiina, duma'niina, xasilloonihii usii siyaadinaya mar walbaba. Huwa Ilaahay aladii allihii wey anzala sakiinata, xasilloonida ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniin, quluubta mu'miniinta xasillooni ku soo dejiyey. Muxuu ugu soo dejiyey? Liyasdaaduu iimaanan, mu'miniintu inay iimaan siyaadsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore micigiisa inay iimaan kale ay la siyaadsadaan, oo bitansiili haadihi alaayaat iyo wa tashriici alaxkaam, aayadahan mar walbaba soo degaaya iyo axkaamta la jidaynaya mar walbaba iimaanay ka kororsanayaan, sakiinana waa usii ziyaade, qalbigaa usii degaaya, qalbiga ayaa usii degaya. Maxaa yeelay aayadahan waxay soo degeen markii sulxulxudaybiya uu dhacay, magaalada Madiinaba intuusan gaarin rasuulku sala allahu calayh wasalam ayaa aayadahan ay soo degeen. Dadkii marka walaacsanaayoo dhahayay maxay tahay qodobadan dhibka badanoon qaadanayno, dadkii dhahayay aayadahan markay soo degeen qalbigooda waa xasil. Marba haddii la yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, fatxu makaaba soo socota ma la yidhi, nin walba qalbigiisu waa iska deg. Oo waxaa la ogaaday qodobadaas xaqiiqadooda inayba yihiin raxma min Allah. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ciidamadooda, waxa makhluuqaad iyo khalaa'iq ku dhex jiroo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu doonuu Ilaahay u adeegsadaa, cidduu doonuuna Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Quraanjadaasaa ugu yar, kaneecadaasaa ugu yar, waa jundun min jundillaah, waa ciidan ciidanka Ilaahay ka mid ahoo cidduu doonuu Ilaahay ku sallidi karaa, cidduu doonuu Ilaahay ku diri karaa. Biyahaasi waa jundun min jundillaah, carradaasu waa jundun min jundillaah, malaa'igtu waa jundun min jundillaah. Makhluuqaadkaas hadduu Ilaahay kugu soo jiheeyo kuwa ugu yaryar kama fakan kartid. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman xikmad badan, oo axkaamtan uu jidaynayo xikmuu Ilaahay ku jideeyey subxaanahu wa tacaala. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati, laamtan waxaan ku tacallujinaynaa ficil maxduuf ah. Farada calaykum aljihaad, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay jihaad. Oo jihaadkaas muxuu Ilaahay idinkugu farad yeelay isagoo Ilaahay awood u leh gaalada inuu Ilaahay halaago isagoon mu'miniintaba jihaad ku farad yeelin ayuu Ilaahay awood u leeyahay. Xikmadahanuu Ilaahay ka leeyahay. Farada calaykum aljihaad, Ilaahay jihaaduu idinku farad yeelay.
Muxuu idinku farad yeelay? Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahay inuu geliyo jannaatin, jannooyin inuu Ilaahay uu geliyo, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayhim kuwa ku waara fiihaa, jannooyinkaas dhexdeeda mu'miniinta iyo mu'minaadku isaga waaraya. Marka in Ilaahay abaalmarintaas uu idinku siiyo jihaadka gaalada ayuu Ilaahay jihaadka idin amray. Xikmadaas ka jirto, maslaxaddiinna ku jirta, maslaxaddiinna ku jirta. Wayukafira Ilaahay inuu asturo oo Ilaahay uu dhaafo canhum mu'miniinta xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodana Ilaahay inuu asturo, Ilaahay uu ka dhaafo. Maxaa yeelay shahaadada waa sababun liqufraani dunuub. Qofku hadduu shahiid noqdo, Ilaahay dartiisa uu u dhinto, waxay sabab u tahay dembigiisoo dhan in Ilaahay uu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka intaasoo masaalixa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu amray jihaadka. Wa kaana daalika arrinkaas oo min idkhaali aljannati wa takfiiri sayi'aat, sayi'aadkiinnioo la dhaafo, jannada laydin geliyo, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa fawsan uu ka ahday liibaan, liibaantaasoo cadiiman weyn. Waa wax weyn dembigiinni in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo, jannada Ilaahay uu idin geliyo, waa liibaan weyn. Liibaantaas weynuu Ilaahay idinla rabaa markuu jihaadka Ilaahay idin amraayo subxaanahu wa tacaala. Maslaxadda kaloo jihaadka ku jirta waxaa weeye wayucadiba Ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, inuu Ilaahay cadaabo, jihaadka uu ku cadaabo. Maxaa yeele waa la laynaa, waa la ihaanaysanaa, maalkoodiyaa la qanimaysanaa, nafuustoodiyaa lasoo qafaalaa, guryahoodiyaa laga barakicinaa. Waa cadaab iyaguna, jihaadku iyaguna cadaabu ku yahay, mu'miniintana nasriga raxmadu u yahay, raxmadu u yahay jihaadka. Kuwaasoo dhammaan addaanniina ka sifee, munaafiqiin iyo munaafiqaad, mushrikiin, mushrikaad, afartaba ka sifee. Afartaasoo addaanniina billaahi, afartooduba Ilaahay u maleeya, danna sawi, xumaanta maladeeda Ilaahay u malaynayo, oo mala xunayba Ilaahay ka aaminsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka xaqay u leeyihiin in la cadaabo, maxaa yeele Ilaahayba mala xun ay ka aaminsan yihiinoo malada xun waxa weeye waa in Ilaahay uusan nabigiisa u hiilinaynin sala allahu calayh wasalam, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inuusan nasri siinaynin, diinta islaamka Ilaahay uusan kor yeelaynin, waxaasay Ilaahay ka aaminsan yihiin. Calayhim daa'iratu saw, calayhim afartooda, munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo mushrikiinta mushrikaadka, afartaa dushooda daa'iratu sawi, xumaatada wareegaysa dushooda Allah ka dul ridow. Waxaan ka dhignay jumla ducaa'iya, jumla ducaa'iya iyagoo la habaarayo. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaatada middeeda wareegaysa. Musiibooyinku way wareegaan adduunka, hadday kaa maqan yihiin qofay ku dul habsadeen. Musiiba intay adiga kaa maqan tahay ummado kaley ku maqan yihiin, musiibada waa wareegi. Musiibadaas marka say u soo wareegayso dushooda Allah iyaga ka ridow. Maxaa yeelay Ilaahay xumaataba ka aaminsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay ka damacsan yihiin in Ilaahay khidlaan uu siiyo, Ilaahay inuu hoojiyo, Ilaahay uusan ayidin, diintiisa uusan socodsiinin. Waxaas xunay nabigana ka aaminsan yihiin sala allahu calayhi wasalam. Waqadiba allaahu calayhim, Ilaahayna waa u carooday. Walacanahum, Ilaahayna wuu lacnaday. Wa acadda lahum, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billaah. Wasaa'at jahannama baas lahaatay masiiran min masiirin, makaanu ahaansho meel loo ahaado mustaqbal laga dhigto oo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa uu ka dhigo, iyadaa u baas lahaatay. Intaasaa la isugu daray intaas, maadaama mala xunba Ilahay ba ay ka aaminsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ciidamadooda, inta khalaa'iqi makhluuqaad cirka iyo dhulka ku sugan Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Cidduu doono ayuuna Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alla qaaliba, xakiiman ee xikmad badan, oo marka uu diinta iyo tashriicaas Ilaahay uu jidaynaayo xikmuu Ilaahay ku jideeyey axkaamtaas. Innaa annagu arsalnaaka, waan ku soo dirnay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, shaahidan xaal aad tahay mid markhaati fura oo ummaddaada ku markhaati fura, kii ku beeniyey iyo kii ku rumeeyey, kii raadkaaga raacay, kii kugu caasiyey, kulli waad ku markhaati furi doontaa. Wa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya ruuxii raadkaaga raaca, adiga ku rumeeya, jannada Ilaahay ridihiisa aad ugu bishaaraynaysid. Wa nadiiran xaal aad tahay mid digaaya ruuxii ku caasiya, adiga ku beeniya, kaa hor yimaada, aad uga digaysid cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay.
Maxaan kuu soo dirnay oo Nabiyullahi Maxamed u soo dirnay sala allahu calayh wasalam? Litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi, Ilaahay aad rumaysaan, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana aad rumaysaan sala allahu calayh wasalam, wa tucaziruuhu, aad u hiilisaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa tuwaqiruuhu, rasuulka aad weynaysaan. Lamaa'irka Ilaahayna waa loo celiyaa, rasuulkana waa loo celin karaa sala allahu calayhi wasalam. Wa tucaziruuhu, aad u hiilisaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan rumeeyey oo afka kaliya ma aha, inaad nabiga u hiilisaan sala allahu calayhi wasalam oo mar walbaba yacni cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisaba aad difaacdaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa tuwaqiruuhu, aad weynaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa tubajiluuhu wa tucadimuuhu, aad weynaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa tusabbixuuhu, Ilaahayna aad u tasbiixsataan, bukratan, aroortii, iyo wa asiilan, galabtii. Cibaadadaasna galab kasta iyo aroor walba Ilaahay aad caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya oo ballanka kula galay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane yubaayicuuna Allaaha, Ilaahayay la mubaayacoonaayaanay ballan la galeen. Bimacnaa waxay la mid tahay mubaayacada iyo ballanka ay kula galeen dadkaas mu'miniinta ah, waxay ka dhigan tahay ayagoo Ilaahay ballan la galay subxaanahu wa tacaala. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa baycadii la dhihi jiray baycatu Ridwaan. Baycadan baycatu Ridwaan waxaa sabab u ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay magaalada Madiina Almunawara isagoo doonaya inuu cumraysto oo magaalada Maka Almukarama kusoo wajahan rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gaaladiiyaa marka ka celiyeen rasuulka sala allahu calayh wasalam Maka inuu galo ayay u diideen, soo cumraystay ka celiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu diray Sayidina Cuthmaan oo wuxuu yidhi: u sheeg gaalada Maka inta tagtid in annagu dagaal aanaan u socan, cidna aanaan la dagaalamaynin, laakiin cibaado aan u soconno, cibaado inaan u soconno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu meesha ku soo caabudayno, hub aanaan wadan, dagaal aanaan u socan, u soo sheeg. Sayidina Cuthmaan markuu magaaladii Maka uu galay ayaa markaas waxaa la yidhi: dee adiga waa kuu ogolnahaye, iska cumraysto, iska dawaaf Kacbada, iska dawaaf horta marka hore cumrayso. Markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam bannaankaas lagu celinaayo: anigu ma cumraysanayo yidhi. Nabigii waa u diideen sala allahu alay wasalam, annaga dhanba nooga habboonaa inuu cumraysto, marka haddiiba nabiga meeshaa lagu celinaayo sala allahu alayh wasalam, anigu ma cumraysanayo yidhi Sayidina Cuthmaan. Markaasaa waxaa la faafiyey in la dilay Sayidina Cuthmaan oo gaaladu ay ku digileen magaalada Maka. Markaasuu rasuulka asxaabtii isugu yeeray sala allahu alayh wasalam, geed oo ku yiilay Xudaybiya meesha la yidhaaho, geedkaasuu isugu yeeray rasuulku sala allahu alayh wasalam dhammaantood. Markaasuu yidhi: qof walba ballan ha igula galo in gaaladaas aan la dagaalamayno, haddayba run noqoto Cuthmaan ibnu Cafaan in la dilay oo midka noogu dambeeya fii sabiilillahi uu ku dhimanayo, ballan igula gala. Saasay ballan kula galeen oo qof walba gacantaada keenuu dhahayay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay saasuu u ammaanay subxaana wa tacala. Wadaalika waxay yidhaahaan culimmada qaarkood dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay waa afdalu saxaabati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam iyagaaba ugu fadli badnaa, maxaa yeeley xilli cadadkoodu yar yahay oo dagaal aysan usoo diyaar garoobin ay nabiga bayco la galeen sala allahu aleyh wasalam, inay dagaalamayaan oo ay dhimanayaan bayco kula galeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, inamaa in kale maahana yubaayicuuna Allaha, Ilaahay la mubaayacoonaya, iyagoo Ilaahay ballan la galay oo kale wey. Waa ta'kiidan lisha'ni albayca, baycada sha'nigiisaa lasii adkayna oo waxa leeyahay haddaad nabiga ballan la gasheen sala allahu aleyh wasalam, ogaada ha ka bixinina, Ilahaad ballan la gasheen. Yadullaahi, Ilaahay yaddiisii ayaa fowqa aydiihim, muslimiinta gacmahooda ka sarraysay. Muslimiintu markay gacanta ku gelinayeen oy ku salaamayaan ay baycada kula gelayeen, yadda Ilaahayaa ka sarraysay. Waa labadii sifaadka Ilaahay ku jiri jiray, tafwiid ama ta'wiil. Walidaalika Ibnu Jariir Utabari meeshan markuu marayo wuxuu leeyahay yadullah qudratullaahi fowqa aydiihim ama fowqa qudratihim, qudratullaahi fowqa qudratihim, oo yaddan isagu wuxuu ku awilaa bimacna alqudra in loola jeedo, ama sideeda u daayo waxaa tidhaha macnaheeda Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Yadullaahi, Ilaahay yaddiisii, fowqa aydiihim ama qudratullaahi, Ilaahay awooddiisiyaa fowqa aydiihim, gacmahooda ka sarraysay. Asxaabta markay gacanta kuu soo taagayeen Ilaahay raxmaddiisaa haraynaysay, Ilaahay awooddiisaa haraynaysay, Ilaaha ka raali noqday subxaanahu wa tacaala.
Faman nakatha, qofkii ballankaas buriya oo ballankaas nabiga uu la galay ka baxa sala allahu calayh wasalam, fa innamaa in kale maahana yankuthu, ballankii wuu buriyaa, calaa nafsihi, naftiisa unbuu ka buriyaa ballanka. Maxaa yeele ballan burintaas dhibaatada ka dhalanaysa isaga unbay dib ugu soo laabanaya, halaage isagay halaagi. Nabigna uma danayn, ilaahayna uma danayn. Waxa weeye isaga uun ha isku daneeyo weye, ballanka ayuusan ka bixin. Waman ruuxii ruuxaasoo owfaa oofiyey bimaa shaygii oofiyey, shaygaasoo caahadda uu kula ballamay calayhu shaygaas dushiisa Allaaha ilaahay uu kula ballamay, wixii ilaahay uu kula ballamay qofkii oofiyana, fasayu'tiihi shakhsigaas ilaahay ajran uu siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman ee weyn. Bimaa caahadda calayhu oo damiirka la godo waa ricaayatan liasli alxarakati fii huwa, huwadii ha'daas godkii ku jiray, damiirka asalkiisa wuu godnaa, ha'daas godkii ku jiray oo huwa ahayd waxaa la ilaaliyey asalkii xarakada. Markaas waxaa la yidhi calayhu, calayhu waa qiradii Xafsa, laakiin jumhuurta iyagu waxay aqriyeen calayhillaaha, calayhillaaha oo calayhillaaha markaas iyaguna waxay u aqrinayaan waa ricaayatan lilafdi lyaa, ya-daasaa la ilaaliyey lianna alkasrata ukhtulyaa, kasra iyo ya-du waa walaalo, munaasaba ka dhexaysa. Marka calayhi allaah waa qiraa'atu ljumhuur, calayhu allaahna waa qiraa'atu Xafsa. Walidaalika qiradan iyada miisada ay leedahay waxaa ka mid ah haddii damiirkan la godo calayhullaaha la yidhaah, waxaa imanaya allahdaas laamuljalaalaha in la aqriyo tafkhiim oo la weyneeyo, la yidhaha calayhullah la yidhaah, Allah la yidhaah. Haddii sidaa marka loo tafkhiimiyo waxay munaasabo u yeelanaya tafkhiiman lisha'ni almiithaaqi waalcahdi maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, oo qiradan tafkhiimkan la aqrinayo iyo waxaa munaasabo isku yeelanaya tafkhiiman lisha'ni albaycati waalmiithaaqi waalcahdi maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin haddii qiraa'atu ljumhuur la aqriyo calayhillaaha, tafkhiimkiyaa baaba'aya, ilaa markaas laamtii waxaa ka horeysa kasra ka horeysa, lama tafkhiimin karo markaas. Marka qiradan waxay leeyihiin miisada ay leedahay waxaa ka mid ah maadaama cahdigii rasuulka lala gelayo sala allahu calayh wasalam uu ahaa cahdi aad u adag, ayaa haddana damiirkii la goday oo la yidhi calayhu si laamuljalaalaha loo tafkhiimiyo, laamuljalaalaha loo tafkhiimiyo, ilaa ballankiiya wuxuu ahaa ballan mucadam wa muwaqar wa mufakham maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waman owfaa ruuxii oofiya bimaa shay oofiya, shaygaasoo caahadda shakhsigu calayhu shaygaa dushiisa Allaaha ilaahay uu kula mucaahadooday oo ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi shakhsigaas ilaahay ajaran uu siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman ee weyn. Sayaquulu laka, adiga waxay ku dhihi doonaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey waxay ku dhihi doonaan, kuwaasoo min alacraabi ee heer baadiyaalka ka mid ah oo dhinaca baadiyaha degganaa oo ka haray sulxulxudaybiya markii magaalada Maka loo baxayey ee la yidhi waa ha la soo cumreysto bal ina keena Xudaybiya aan aadno, markii la yidhi dad badanaa haray oo waxay yidhaaheen war dadkii magaalada Madiina almunawara aan uga faka weynay oo kufaaru Quraysha oo meesheenna nagu soo weeray, ilaa dagaalka Xudaybiya waxaa ka horreeyey ghaswatulkhandaqa ka horreysay, ghaswatulkhandaq oo dhacday sanadkii shanaad ee taariikha hijriga ayaa ka horreysay. Waxaa kaloo Xudaybiya ka horreysay dagaalkii Bedera haddana ka horreeyey oo dhacay sanadkii labaad. Waxaa ka horreeyey haddana dagaalkii Uxud oo dhacay sanadkii saddexaad. Intaasoo dagaalay waxay nooga soo duuleen dhinaca Maka ay ka yimaadeen, Madiinayna noogu imaanayeen oo Madiine iyo hareeraheeda duulaamadu ay ka dhacayeen. Dadkii marka magaalada Madiina aan uga fakan weyne miyaan xagga u aadaynaa yidheen Maka. Way hareen munaafiqiintii, dad u badan way hareen. Sayaquulu laka waxay ku dhihi doonaan nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey waxay ku dhihi doonaanoo yacni inay ku raacaan laga dibdhigay oo min alacraabi acraabtii ah, kuwii heerbaadiyaalkii ah, waxay dhihi doonaan, way ku cudur daaran doonaan, shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheenniya wa ahlunaa ahliyaalkeenni, saasay dhihi doonaan. Ee fastakfir lanaa, ilaahay nooga dembi dhaaf dalab nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, saasay ku dhihi doonaan. Intaysan hadalkii ku hadlin ayaa nabiga loo sheegay sala allahu caleyh wasalam, waxay ku hadli doonaan ayaa looga sii warbixiyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Qofka ilaahay fadeexaynayo waa khatar, cid asturi kartaahi ma lahan.
Qof Ilahay fadeexaynayo subxaanahu wa tacaala. Shaqalatna ay dhihi doonaan waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheennii iyo wa ahlunaa ahliyaalkeennii ee fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf nooga dalab. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo fadeexaynayo subxaana, yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim, carabadooda maa shayay ku leeyihiin, shaygaasoo laysa shayguba fii quluubihim quluubtooda aan ku jirin. Waxaan qalbigooda ku jirin ay kugula hadlayaan. Markay leeyihiin fastakfir lanaa, markay leeyihiin qalbi kama aha, been wo. Ilaahay dembi dhaaf noo dalab, waan mashquulnay, maalkii iyo ahalkiiyana mashquuliyey, waan gefnay, dembi dhaaf noo dalab. Qalbi jileec kama aha, iimaan kama aha, cabsi Ilaahay ay ka baqayaan ma aha. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, faman qofkeebaa yamliku lakum idinka idiin milkinaaya min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an, wax uun yaa ilaahay idinkaga milkinaaya oo yacni ilahay idinka difaacaya. In araada bikum ilaahay hadduu adinka idinla doono daran, wax dhibaata hadduu ilaahay idinla doono, oo amase araada bikum ilaahay idinla doono nafcan ama nafci, nafci haddii ilaahay idinla doono yaa dur idiin soo jiidi kara. Haddii dur ilaahay iyo dhibaato ilaahay idinla doonase yaa durkaas idinka difaaci doona. Saas ku dheh. Yacni ujeeddada waxaa weeye markaad leedihiin nimankaas magaalada Madiinaan uga faka weyneeye, ma waxaan aadaynaa hadda Maka, Makaan u aadaynaa markaad leedihiin, adinkoo guryihiinna jooga ayuu ilaahay dur iyo musiibo ilahay idinku ridi karaa. Maka adinkoon aadin, maka adinkoon aadinoo halkan ilaahay dhibaato ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu keeni karaa. Waxaa kaloo cagsiga sidaad u malaynaysaan cagsigeeduna waa iman kartaahoo adinkoo aaday magaalada Maka Almukarama oo guryihiinni iyo magaaladiinni ahalkiinni ka baxay ayaa waxaa dhici karta ahalkiinni inaad ugu soo laabataan adinkoo soo nicmeystay, ahalkiina dhibaata aysan idinka gaarin. Marka arrimaha saad u malaynaysaan cagsigeeda inay u dhacaanayba arrinta u badan tahay. Bal iska dhaafe, kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran mid xog ogaal ku ah. Walidaalika saasuu ilahay idiin fadeexeeyey, maadaama quluubtiinna ilaahay uu arkayey hadalladii aad nabiga ku cudur daaran lahaydeen sala allahu calayh wasalam oo nabiga aad ku dhihi lahaydeen ayuuba ilaahay sii hormariyey subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, danantum waxaadba u malayseenba anhu shaniye lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan dib u soo gadoomi doonin, waalmu'minuuna mu'miniintuna aysan soo laaban doonin ilaa ahliihim ahlayaalkooda aysan u soo laaban doonin abadan weligoodba meesha lagu baabi'inayo. Balaayadaasna waa aaminsanaydeen. Markii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi magaalada Makaan aadaynaa, nakeena soo cumraysanne oo xagga aan u soconne, waxaad tidhahay nimankii xaggan halkan aan uga faka weyne miya xagga u aadaynaa, walle maba soo laabanayaan islaydeen. Rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada la socota waxaa isdhehayseen hal maraa lasoo baabi'in doonaa xaggaba hadday aadaan. Wazuyina daalika dan, maladaas foosha xunna waa la qurxiyey, fii quluubikum quluubtiinna dhexdoodaa lagu qurxiyey. Wadanantum waadna malayseen danna sawi, xumaatada maladeeda ayaad malayseen. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qoomkaasoo buuran ee halaagsamay, balaayaa idinku dhacday saas haddaad rasuulka ka aaminsanaydeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waman lam yu'min qofkaan rumaynin billaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qofkaan rumaynin, waa kuwan sida u hadlaya oo kale, fa innaa annagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta saciira, naarta saciiro la yidhaah ayaan u diyaarinoo abaalkiinu halkaas wuu halkaasaa ilahay idinku abaalmarinaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ilaahay awooddiisu sidan soo socota weeyo. Welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka ee ardada mulkigooda ilaaha iska leh. Yakfiru ilaahay wuu dhaafaa liman ruuxuu u dhaafaa ruuxaasoo yashaa uu doonaayo, wayucadibu ilaahay wuu cadaabaa man ruuxuu cadaabaa ruuxaasoo yashaa uu doonaayo. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badanoo raxiiman naxariis badanoo, sidaasaa awoodda ilaahay u ballaaran tahay subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo ka haray Xudaybiya, idaa wakhtigii waxay dhihi doonaan indalaqtum aad tagtaan ilaa makhaanima, haniimooyinka markaad aadaan, oo haniimooyinka waxaa loola jeedaa waa haniimooyinka ka soo socda ghaswatu Khaybar, duulaankii Khaybara haniimooyinka ka soo socdaa loola jeedaa. Ghaswatu Khaybara waxay dhacday sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga. Sanadkii labaad waxaa dhacay dagaalkii Beder, saddexaad waxaa dhacay Uxud, shanaad ama afaraad waa laysku khilaafaa waxaa dhacay Khandaq, lixaad waxaa dhacay Sulxul Xudaybiya, toddobaad waxaa dhacay Khaybara. Sidaasay isugu xigxigeen. Marka dagaalkii markii laga soo laabtay Sulxul Xudaybiya hore waxaa ka dhacay isla sanadkii ku xigay ghaswatu Khaybara. Ghaswatu Khaybara marka nimanka Yahuuddu maadaama In badan cirifkooda dagaallo badan ay ka dhaceen oo cadowgii inta badanba lagu jebiyey dagaalkii Beder, way daciifeen, way shuuqeen yahuuddii. Waxay ogaayeen marka munaafiqiintu yahuuddaas wakhti dheer dagaalkoodu inaysan qaadanaynin oo haddiiba la aado hore ay iska dhiibayaan oo khaniimooyin fara badan laga soo helayo, jilacsan yihiin ayay ogaayeen munaafiqiintu. Markii la aaday waxay yidhaaheen waan ku raacaynaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maxay rabaan? Dadkaa xoogaa jilacsan oo khaniimada laga soo helayo. 90% waxay qalbiga uga taagneed xoolaa laga soo helaa meeshaas. Laakiin markii Maka loo socdo awoodda iyo cududda ay ku filayaan, waxay dhahayeen rasuulku ma soo laaban doono, ma soo laaban doono rasuulkii mu'miniin, tii ku dhici doonta taasay dhahayeen. Marka Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala, sayaquulu almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay dhihi doonaan idaa waktigii waxay dhihi doonaan indalaqtum aad yacni aadaan ilaa maqaanima, haniimooyinka markaad aadaan, waa haniimooyinkii Khaybar aad ka soo qaadan lahaydeen, lita'khuduuhaa, si haniimooyinkaas aad u soo qaadataan, waxay dhihi doonaan daruunaa, naga taga oo nadaaya, natabickum, aan idin raacne, hadda waa idin raaci karnaa yidhaah, Khaybara waa idin raacayna, saasay dhihi doonaan. Intaysan dhihin ayaa loo sii sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam hadallada intaysan dhihin waa idin raacaynaa. Yuriiduuna, waxay doonayaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimankaas munaafiqiinta ah, an yubaddiluu, inay beddelaan, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisii, hadalkii Ilaahay inay beddelaanay rabaan. Oo yacni hadalka Ilaahay maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay khaniimatu Khaybara dadkii sulxulxudaybiya ka qayb galay bis. Ilaahay markaas horeba go'aamiyey subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, Khaybara waxaa kuu raaci kara dhibaatadii iyo mashaqadii dadkii isku biimeeyey Xudaybiya oo weliba baycatu Ridwaan kula galay bisaa kuu raaci kara. Maxaa yeele waxaa weeye waa min baabi man tawallaa xaarahaa tawallaa qaarahaa. Arrinta kulaylkeeda dadkii markii hore soo tawaliyey markay qabow iyo nicmo gaartana iyagaa iska leh. Qabow iyo nicmo markay meesha gaartana dadku iyagaa iska leh. Dadkii soo dhibtooday oo dhibaatadaas iyo mashaakilka iyo baycatu Ridwaan iyo Xudaybiya iyo soo galay. Marka nebiga waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam, cid kale kuma raaci kartaa layidhi, baycatu Ridwaan dadkii ka qayb galay bis. Daruuna ayay dhihi doonaan, nadaaya oo naga taga, natabickum, aan idin raacne. Yuriiduuna, waxay doonayaan munaafiqiintaas, an yubadiluu kalaamallaahi, hadalka Ilaahay inay bedelaan. Oo maxay tahay hadalka Ilahay? Maxaa loola jeedaa? Nimankii sulxulxudaybiya ka qayb galay maahane cid kale ku raaci mayso inay bedelaan ay rabaan. Maxaa yeele hadday iyagu raacaan isbeddelaa ku imaanaya hadalka Ilaahay. Marka hadalka Ilahina lama bedeli karo subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadalikum, sidii naas ayaa qaala allaahu, Ilaahay uu yidhi, min qablu, ay min qabli rujuucina wa cawdatina min alxudaybiya ila almadiinati almunawara. Intaanaan Xudaybiya ka soo laaban oo magaalada Madiina intaanaan u soo laaban ka hor aa Ilahay arrimahaas noo sheegay. Ka hor inaad saas dhihi doontiin in dadkii sulxulxudaybiya ka qayb galay baycatu Ridwaan maahane cid kale aysan Khaybara aniga ii raacaynin, mar horaa la ii sheegay. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaanay ku jawaabi doonaan markaas sidaa tidhaahaan oo na raaci maysaan aad tidhaahaan, bal iska dhaafe, taxsuduunana, waad na xaasidaysiin ay leeyihiin, oo haniimada naga xaasidaydin. Markay yidhaahaan war Ilaaha saas xukumay oo na raaci maysaan oo xukunka Ilaahay wey, si kaley u beddelayaan hadalka, waxay leeyihin xasadaad ula jeedaan. Ilaahay sidaa ma dhihine, xasadaad ula jeedaan, haniimada iyo dadkaa jilacsan oo wax laga soo helayo ayaad naga xasdaysaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, bal iska dhaafe, kaanuu waxay ahaadeen dadka saa ku hadlaya laa yafqahuuna, kuwa aan wax fahmaynin, ilaa qaliilan, ilaa fiqhan qaliilan, fahamkoodaa ku yar, caqliba ma lahan. Maxaa yeelay go'aankii Ilaahay rabay isku dayaan inay wax ka bedelaan, go'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax ka bedelaan ayay isku dayayaan. Marka waxaa la yidhi haddii ay dagaalku uu dhab idinka yahay oo fii sabiilillaahi aad doonaysaan inaad ku dagaalantaan, sidan soo socda sameeya hadday daacad dagaalku idinka yahay. Qul, waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, lilmukhallafiina, kuwii la gadaalmariyey waxaad ku tidhaahaa, oo min alacraabi, herbaadiyaalkii Xudaybiya ka haray ka mid ah, satudcawna, waa laydinkugu yeeri doonaa dhe, ilaa qowmin, qoomaa laydinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba, baaskaasoo shadiidin adag, dad difaacoodu adag yahay oo gaalo ah oo karti dagaalka u ah oo dagaalyahano ah, dadkaasaa hadda dagaalkooda soo dhow yahaa layidhi. Haddaad run sheegaysaan, dagaalan rabnaa soo u fakamaysaan, waa idin raacinaa, waa naxasdaynaa, soo maaha? Dadkaasaa soo socda ee ha ka harinina kaas. Satudcawna, waa laydinkugu yeeri doonaa, ilaa qowmin, qoom, Qoomkaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba, baaskaasoo shadiidan adag. Qoomkaasoo tuqaatiluunahum aada la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna ama islaamayo. Tuqaatiluuna aada la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna. Owdan waxaa bannaan inaan ka dhigno bimacnaa ilaa. Waad la dagaalamaysaan ow yuslimuuna ilaa an yuslimuu, inay islaamaan maahane. Yacni inay islaamaan maahane iyo dagaal mooye wax saddexaad oo u dhexeeya ma lahan, wax saddexaad oo u dhexeeya ma leh. Inaad inta la dagaalantaan oo dagaal aad uga adkaataan iyo inay soo islaamaan wax ka dhexeeya male. Wax ka dhexeeya maxaa la diidan yahay? Jizye laga qaadi maayo. Waxa ka dhexeeya waxay ahaan jirtay jizye gaalada in laga qaado. Kuwaan jizye laga qaadi maayo, kuwaas jizye laga qaadi maayo. Kuwaa jizyadan laga qaadin waxaa weeye mufasiriinta waxay ku tilmaamaan qaarkood Romaan, qaarkood waxay ku tilmaamaan xuruubu ridda oo lala galay Musaylimatulkadaab. Maxaa yeele waa murtadiin, jizye laga qaadi maayo, waa murtad, murtadna jizye lagama qaado. Marka kuwaas waa qowmu Musaylimati alkadaab, waa kuwo waxay ahayn Musaylimatulkadaab dagaalyahano ah oo dagaalkooda ku ad adag oo yacni waxaa hogaaminayay mid nabinimo sheeganayay oo faajirayo shaydaan ahaa Musaylimatulkadaabkaas. Isagaa janno iyo wax u ballanqaadi jiray been ah, waxaas u ballanqaadi jiray, isagaa dhiiri gelin jiray. Dadkaasaa laydinkugu yeeri doonaa jizye aan laga qaadin, imaa dagaal wa ima alislaam bis, ima alqitaal wa ima alislaam. Fain tudiicuu haddaad addeecdaan dadkaas markii laydinkugu yeero, yu'tikum allaahu, ilaahay wuxuu idin siinaa ajran, ajirkaasoo xasanan wanaagsan. Haddaad dagaalkaasaa loo baahan yahay aad gashaan, hadda ajiraad ka helaysaan. Waa idinka dhahaya khaybaraan aadaynaa, khaybaraan aadaynaahe. Dagaal iyo jihaad hadduu daacad idinka yahay, kaasaa soo socda aan xoole laga helayn ilaa janno maahan, janno bis laga helayo. Wain tatawallow, laakiin haddaad ka sii jeesataan dagaalkaa marka laydinkugu yeero, kamaa sidii aad u sii jeesataan tawallaytum aad u sii jeesateen min qabl, horeba aad dagaalada uga sii jeesan jirteen oo Maka ha la aado iyo Xudaybiya ha la aado iyo horeba aad u diideen, sidii oo kale haddaad ku sii socotaan, yucadibkum, ilaahay waa idin cadaabi, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, naftiinna xanuunjiya, saasuu idin cadaabi. Ilaa dadkan soo socda maahane. Waxaa laga soo reebay laysa cala alacmaa, ruuxa indhoolaha, xarajun, wax dembiya ma ahaanin inuu dagaalkaas uu ka baaqdo oo gurigiisa uu iska joogo. Walaa cala alacraji, ruuxii jiiska ahaa oo dhutinaya jiiska iska ahaana, xarajun, isagana wax dembiya dushiisa ma ahaanin inuu dagaalkaas ka gaabsado, gurigiisa uu iska joogo. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanayo adinka idinka mid ahaana dushiisa isagana xarajun, wax dembiya ma ahaanin. Dadkaas waa loo daruureeyey, laakiin intiina kale qofkii dagaalkaa ka harta ilahay waa cadaabi subxaanahu wa tacaala. Waman yudic illaaha, qofkii ilaahay adeeca, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana adeeca sala allahu calayh wasalam, yudkhilhu, ilaahay wuxuu geliyaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa, hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Waman yatawalla, qofkii ka sii jeesta can daacati illaahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa daacadiisa ka sii jeestana, yucadibhu, ilaahay waa cadaaba cadaaban aliima, cadaab naftiisa xanuunjiya ayuu ilaahay cadaabi Allah subxaanahu wa tacaala.